Lagu karin lahaa ee dabka loogu saari lahaa ayuu soo xayraamayaa oo xooggiisu u soo malaya oo u soo diidinaya. Haddana aabbo waa maxay? Waa wax weyno. Ilaahay baa qabyaaladda afka Ilaahay bay ka soo baxday, litacaarafu buu Ilaahay yidhi. Haddana nasabkii biniaadamku nasab buu leeyahay. Nasabkii baa meesha yaallo, waa ina hebel hebel. Markaad iminka gabadh aad doonanaysid, ay tolkeed ama faamigeyga aad ka doonanaysid, maxaa lagu dhahdaa? War ayaa tahay, laisku kaayo sheeg, nasabkaagu waa maxay? War yaa xaggeed ka soo jeedaa? Ayaa ku dhalay? Inaad tiri gabdhaha sidaa uun layskama bixiyo. No, waa in la ogaadaa gabadhani meesha ay tegayso ma meel wanaagsan baa, ma qoys xalaala, ma dad la garan baa. Almacnaat wax weeyaan, aabbo waxaa buu leeyahay, nasabnimadaa buu leeyahay. Markaas aabbo marka uu dhinto xitaa, kaabay anigu waa dhintay, Ilaahay baa hor joogaa, magiciisii baan weli wataa anoo maanta 42 jira. Aabbahay wuxuu dhintay, Ilaahay au naxariistay, 2016-kii. Maalin walba aabbahay waan soo xasuustaa. 35 sannaan aabbahay la soo noolaa. Ilaahay maxaan ku rahday jannadii aggeeye. Aabbahay waa soo kariyo, si fiican buu soo kariyo, ma fahatay? Abaalkiisa ma iloobayo, ma fahatay? Ilaahay baa ii doortay nasabkaa aabbahay inuu isoo korsado, inuu wax i baro, ma fahatay? Inuu iskool i geeyo, inuu dhar ii iibiyo, inuu cuwaaf i siiyo. Magiciisii inaan sito iyo sharaf iyo karaamad iyo cisad iha. Maanta haddaan gabarh doono, waa ina ayo, waa ina hebel hebel hebel. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nasabka ayaa bixiya, Raxmaanka unbaa bixiya, cid kale oo hawshaa bixisaa ma jirto. Aabba macnihiisi waa aniga nii macneeyey. Nolosha aabba waxaa kaga jiraa qayb lixaad buu kaga jiraa aabba. Waa cajiib weeyaan. Haddaad maxaan ku dhahday aabba eegtiin, maxaadiid hooyo way ka fadli badan tahay, nacabtu billah. Oo maxaa loo idhi hooyo aakhira maaragtay ayaa magaca hooyo la siinayaa? Maxaa loo yidhi hooyo way ka fadli badan tahay? That's why ba aabbo infka inta la nool yahay ayuu magiciisu shaqeeyaa, uu nasabkiisu shaqeeyaa. Oo waa ka ilmaha magiciisi lagu daba xidhayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, habeenkii la dheermiyo Ilaahay hor joogay ee loo soo dhiibay hawshii, ma fahantay? Wuxuu yidhi: Ilaahay waan maxaad siisay buuri? Nebi Muuse waxbaad siisay kalaamullah, Yuusuf calayhi salaam waxbaad siisay, Yoonis maxaad siisay? Ilaahay wuxuu ka yidhi: waxaan ku siinayaa adiga wax aanan nebi hore aanan siin. Waa maxay buuri waxaas? Magac layma xuso laymana caabudo, layma xuso laymana caabudo haddii adigna lasoo hadal qaadi waayo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul Allah. Fadligaa Ilaahay baa bixiya. Tani kale nasabkana Ilaahay baa bixiyo. Qofku inuu nasab noqdo, nasab dhalaya, Ilaahay baa bixiyo. Waxay ka jirtaa fadligan uu Ilaahay dadka uu siiyo. Intaasi intaa ma yahaysi. Maxamed Cawaalaan u galayaa. Odaygaad arkaysi waxaa lagu leeyahay inuu mucjisan yahay noloshiisa maalintii uu dhashay ilaa maanta xabad timaa kama soo bixin madaxiisa. Maxamed Cawaale sidaas ku soo dhashay, sidii buu ilaa haaduu jooga. Waa mucjiso, waa mucjiso. Ilaahay mucjisadiisa marmarna bini-aadankiisa ayay ka muuqataa. Maxamed Cawaale mid baan leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxamed Cawaale aabihii waxaa la yidhaahdaa Xuseen Bulxaan baa la yidhahdaa. Wuxuu ku magac dheer yahay reer Dirraba way yaqaanaane inaa heedhe heedhe. Waxaan soo weydiinaynaa odayga intaa leg, war magacan lifami, war magacani Maxamed Cawaale xaw ka yimid noo macnay. Waxaan dhegaystay Sheekh Mustafoon dhegaystay, qofka magac loo bixin aabihii nasabku ku fiican yaa kuu sheegay. Markaa Maxamed Cawaale xaguu ka imiday? Xuseen Bulxaan baa aabaha loo dhamay. Waxaad sidataa waraqada aad lahayn, magacaad lahayn baad sidataa, waa dembi weeyaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Magacii uu aabbahaa kuu saaray may faraq baata kuma odhanayo, may cab beentu ma ficno. Aabbaha baa la garanayaa ina heedhe heedhe. Ilaahay aa u naxariisto.
Fadhisa waxba miidka miid macnaata, laakiin waxa weeya walaalkani, Ilaah baan kugu dhaari, Maxamed Cawaalow, ani waa idhali karaysaayo. War Maxamed Cawaale magacani xaw ka yimiday? Waa xaaraan baad ku jirtaa. Haddaba saacad walba, second second walba, wallaahi noloshaada ku jirta nacdal buu Ilaahay ee iyo Ilaahay korka kaaga tuuraya. Adiga magacaa lahayn baad wadataa oo lagugu yaqaanaa. War magacaagii aaway? Aabbahaa Xuseen Bulxoon baa lagu oran jiray. Haddana Maxamed waan ogolahay, Cawaale ma ogoliy. Maxamed Xuseen Bulxaan sidaa bay noqon lahayd, laakiin Maxamed Cawaale xaw ka yimid? Ma noo sheegi karaysaa? Ma soo macnayn karaysa? Xaaraan baad ku jirtaa. Wallaahi bilaahi, qofka magac uu aabbihii u saaray u saarin wataay, subxaanaka yaa cadiim, ka dheeraada qofka. Nacdal baa saa ugu soo daadanaysa sida roobka iyo sida ugu soo qurmaysaa. Waxaan weydiisanaynaa abuurta Ilaahay baa leh, Maxamed Cawaale meesha uu nooga imiday ma noo sheegi kartaa? Adig intaa baan kusoo weydiisanaya. Barnaamijkii saddexaad waa Cambaro. Waa Cambaro. Cambaro waa anigii maalin dhaweyta warkeyga inii sheegay, waa anigii yidhi farakha ay dhashay ee ummaddii kadeeday, ummaddii caayayay, dhowr iyo siddeetankii buu dhashay, waa 40 jir. 40 sano ka hor dumarka reer Jabuuti ma qarcan jirin dee. Ilaah baan inagu dhaariyey, Cambaro weligeed cid ma heerin, cid islaamina ma heerin, xaaraan. Haddaba Cambaro farakha hooyadii laagay dhegeysta, walaaldoon bay sheegataa. Waa khatar arrinkani. Walaaldoon Jabuuti waa degan yihiin. Markii sidaa loo aabuuseynayey ee loo dhibaateynayey Cambaro, hadday xaqiiq tahay inay walaaldoon tahay, maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Aaway dadkeygii? Taasi maxaa ku caddaynaysaa? Inayna Ciise hayn, inayna walaaldoon ahayn, ay tahay sheegato qarmuun inay tahay. Dadkii garanaya haddaba maxay ku yidhaha oda cadhaweyniyo magaca walaaldoonku kuma shukayn intaan ii sheegay. Oday walaaldoon u shaqayn jirtay Oramada kugji baan isku naho, waddadaan isku egna maarta. Wallaahi nin baa Maraykan igala soo hadlay. Islaantu waa Oromo, weliba Oromada xuduudda Soomaalida la leh weeyaan. Islaantu waa Oromo dee, iniguba eegay maadeeryaal. Walaaldoon waa Ciise, waa reerka Ciisaha ugu sharaf badan, ugu karaamad badan. Cambara haddii ay tahay walaaldoon, haddii ay tahay walaaldoon, Jabuuti waa ka buuxeen. Jarankii ciidanka ugu sarreeyey Cali Meydel Wacays oo maanta noolo xayaa jiray, walaaldoon way badnaayeen. Maxamed Cali Saaxir baa jiray. Walaaldoon dad meel kale ka yimid maa, waddan reer Jabuutiya weyaan. Hadday walaaldoon tahay, haddana mid baa iniin sheegay siduu wecelku ugu dhashay daaradda reerka Hoorore. Waxaan isweydiino, runtaas ku sheegno, waa kaa. Haddaba reerkaa maaha islaanta intaa miya haysinida. Wecelkii baan galaya haddaba. Wecelkii waxaa laga yidhi buuri islaantaada Safaa Morayaala. Inaa lilah wa inaa ilaa ma inay dabqaysaa moodaysaa? Reer Moorayaal, Cafar, Gadabuursiin, Isaaq, Ciise, xitaa qabiilkaad sheegatid baa agtada deg. Waa safadii hooyada ahayd ee nin walba gacanta qabsanayay, mid qasba, mid dilaa. Ma fahamtay? Cilmigii hooyadaabaad noola timid anaga. War waxaan ku uriyo odaygan magaciisa aad deg oo dadkan maxaa shafeeciyo balaayada ku samey. War Cabdooweyd Cabdi Cumar magaciisa iska dhig. Ilaah baan kugu dhaariyey, Facebookaagii waan galay. Ma taqaataa horta Cabdooweyd walaalihii imise ahaay? Ma taqaataa? Maad garanaysaa? Shan qof bay yihiin. Cabdooweyd iyo laba nin oo dhintay Iyo laba dumar, labada dumarku waxay joogaan qurbahay joogaan. Ma taqaantaa horta faamiga Cabdow waxay ka shaqaynayeen labadaa nin? Ma taqaantaa? May, ma garanaysa. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan la yaabaa dad qaarkood baan la yaabaa. Wartood xaggaa soo fadhiisatay barnaamij qurux badan oo wax ku oola ummadda moo sheegi kartaa. 5 sannadood waxaad wadaa cay, qabiil la ahay, ummad laysku daro, waxaa foosha xun le shafeecaa ayaad ammaanadiisa too wax kugu soo shubanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey. Xitaa qaar waxaa maqli jiro qofku markuu nolol xun ku soo koro, qofka qof loo dhigdhigi karaya maaha. Qofku markuu farakhnimo aabale, aniga aabbaa ka soo shekey, qofka qof loo dhigdhigi karaya maaha. Bal wax madaxa kaa haysta adiga eg, wax kale noloshaada mid qaatid. Dumar aad cayd, ani dumar baa habeen oo dhawadhay caay baa le, waa iska qayliya, anuguna garaabaa iska cunay. Waaba dumar baba, waa dumarba anoo si kale u kaawadaya mooyaane oo nolosheeda baabiyoon mooyaane, halkaa inta soo fadhiisto dumar ma joogaan. Kolka waxa weyn maadreen, bal ilmaha eega qabiilada uu ku degsan yahay. Waa qabiiladii hooyadii kaawadeyn jiray, waa hooyadii waxa uu aarayo. Wallaahi bahdilka qofkan haysta waxbaa ka dhex guuxayo. 100 video soo qabo, bal 200 video soo qabo. Ninkan noloshiisa iyo reerkiisa waxba kama bedeli karaysa. Islaantaydu eriqeeguba dhalanimo umale. Ma taqaantaa aabaheed odayga guursadaa weli sidii u qaba, isku dulgaboobay, iriq uma leh dhalanimo yaasa. Laba kelmood waxbaa kaa dhex guuxaya. Ummaddu way ku fahmaysaa, qalbiga, dadka maskaxda saliimkaale way ku fahmaysaa. Waxaad dibsataa dhilo iyo nolol xumo iyo nasab xumo yaa kugu. Waxaad ummadda nasabka leh ee xalaalka lagu dhalay aad u daba taagan tahay ee aad u caayaysid. Ilaahay baa kuu doortay inaad nasiib u weydid inaad ciid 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 xaqal ciid ku siisa aad weydid. Toori aad qaadatay oo hooyadaa waad diliyaatay. Aniguna in dhar ciideeda lay soo iibiyey in kalmaba ku ogaanin baba weli wax bedilaan la odhanayay baa jiray. Wallaahi ma ogaani maalinta ciidda baa stiil baan ku yidhi. Wallaahi bilaahi ilaa 30 jir aanu ahaa ayuu aabbahay ciidda ii iibinaya. 30 jir, ilaa ayaa u naxariistay. Noloshaada maad arag aabbaha kal ciid ku siinaya, never maad arag. Waxbaa kaa dhex gubanaya. Facebookaad ku dhex qaraxaysa iyo TikTok buu waxba kaa soo butaacaya. La xawla walaa quwwata illa billah. Waxaana afkaaga ka soo baxayaa waa sida waa noloshaadii baa ka soo baxaysa afkaaga. Waanigi sidii barnaamijka hore xaggii afkiisa hore kugu sheegay, waani kuu sheegay kuri aygu waa nijaas buu yidhi Ilaahay 7 jeer ka maydho jannadu galayaa aygu. Hadda xawayaanka jannada geliyo qoomkii iyo mukaaf buu la socday. Wecilku mataqaantaa dadka naarta u badan ee lagu sheegay maxaad moodaysaa? Waa wecil sidaadoo kalea. Anigoo life ku jira yaa laysoo koraa, komontaraa laygu soo qoraa, dibjir baa tahay, sidan baa tahay, sakhraan baa tahay. Ima dhibto. Waxaan dhegaystay cajalad waa adoo dad soo qaqabanayo qabiila caayaya. Nin baa kaa yidhi maxay sanaseen kole saa u sheekaysanayso iyo maxaad kaloo ku daran iyo wecel faraq saadoo kalea qab waad goysay, waa ku dhibaysaa, waad og tahay, ummadduna waa og yihiin. Bilaahi calaykum, aniga hadduu ninkaay soo qaban lahaa, faraq baadkii odhan lahaa, ima dhibteen de iska wado.